Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ayaa harsoo korkii maanta ka soo degay gegida diyaaradaha Xumbuli ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiiro iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha waddanka. Wafdiga Madaxweyne Biixi oo kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi, safiirka Somaliland ee Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed iyo xogayaha madaxweynaha Mawliid Maxamed Xaashi. Dhinaca Jabuuti waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey wafdiga Somaliland ra'iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Axmed Cawaale iyo safiirka Jabuuti ee Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye. Wafdigani waxay qadar nasasho ah ku qaateen qolka marti sharafta ee VIP da loo yaqaano. Intaa kadibna waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jabuuti, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan oo saacada qaatay ayaa dhex maray labada madaxweyne, halka wasiiradii la socdayna ay la kulmeen wasiirada dhigooda ah ee waddankan Jabuuti. Inkasta oo aan kulanka labada madaxweyne wax warihii ka soo gaadhin saxaafadda, haddana labada wasiir ee arrimaha dibadda Somaliland iyo Jabuuti oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warramay muhiimadda safarka wafdiga Somaliland. Ugu horreyna wasiir Faratoon oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Marka u horeysa, reer Jabuuti dhammaantiinba waanu salaamaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo ugu faraxsannahay booqashada tan aanu ku nimi oo nalagu casumay, madaxweynaha Jabuuti uu ku casumay madaxweynaha Somaliland. Waa booqasho shaqo in labada dal ay jaarka ah ee walaalaha ah ee wax badan ka dhexeeyaan inay isu yimaadaan oo wada hadlaan oo arrimaha caalamka iyo iyaga danahooda iyo wixii cooperation iyo iskaashi ee ka dhexeeya ay ka wada hadlaan mar walba. Intaasun bayna ku salaysan tahay booqashada iyadu. Waa booqasho dhowr maalmooda, insha Allahuna dee natiijo wanaagsan baa laga gaari doonaa iyo
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey xidhiidhka labada dal. Waxaa kale oo aanu weydiinay halka uu marayo kursigii tartanka loo galay ee Kenya iyo Jabuuti. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Talabaad, walaalkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi oo wafdi ballaadhan oo uu isagu hogaaminayo Jabuuti booqasho ku yimiday. Booqashadaasu horta waa booqasho walaaltinimo, booqasho iskaashiya iyo sidii aan horey u marin lahayn wixii milafi ama noo miiska noo yaalla. Heshiisyaal hore ayaa sii jiray. Heshiisyaashaas ama iskaashi siyaasadeed, iskaashi dhaqaale, iskaashi xagga maaragtay kalluumaysiga, iskaashi maaragtay. Iminka waxaad ogaatiin sanadkan waxaa reer Jabuuti ka xagaabaxay Somaliland u xagaabaxay kumaa kun qof. Waxaad arkaysaa xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii ehelnimo aad buu u jiraayo, uu xoogaystay. Xidhiirkaas annagu haddaan nahay siyaasiyiintii inaan sii adkayno, inaan maaragtay saaxad ama baaxad weyn u furno, inaan dee afkaar jadiidana aan raacino, sidaan siyaasaddan walaaltinimo, darisnimo naga dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexaysa inay tusaale u noqoto gobolka oo dhan. Taasina waxay la tahay labada hoggaan ayaa fikirkeygii, qorshaynteedii, waddadeedii, tilmaanteeda ayaa ka haya. Iminka shir bay ku jiraan, shirkaas way ka soo bixi doonaan. Annaguna shir baan galnay, kolkaa wadahadalkaas wuu noo sii socon doonaa. Midhahoogiina kulleyba si hordhaca waad heli doontiin. Aad baad u mahadsantihiin. Tartanku wuu furan yahay. Haddii aan tartankaasi aan go'aan ku gaadhnay inaan hore u sii wadno, waxaan hubnaa inuu nasiibkeenu weyn yahay. Kolkaa Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa dal nabadoona, dal ka gacan ka geystay iyo kaalin weyn sida gobolkeennii loo dejiyo, ciidano fara badan oo dee calankii qaramada Midoobay ay wata ayaa ka howlgalay Soomaaliya ama dalal kaloo Afrikaana. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inay Jabuuti tahay dal maaragtay qaybteedii ka qaadatay nabadda dejinteedii gobolkeennii iyo qaaradda Afrikaba. Kolkaan adeegsanno waxqabadkaas, waxaan is leenahay maqcadka ama kursiga aan raadinayno inaan xaq u leenahay. Dabadeedna waxaad ogaataa Kenya laba goor bay ku jirtay, Jabuutina mar un bay gashay, sanadku kolkuu ahaa 1993-kii. Kolka haddii mabaadi'dii la adeegsanayo, la isleeyahay dalalku xajmigoogu intuu doono ha noqdo, awooddoodu intay doonto ha gaadhsiisanaato, xaq bay u wada leeyihiin inay golahaasi inay ka qayb galaan. Kolka annakoo xaqa adeegsanayna, waxaan is leenahay tartanka kama hadhayno. Waxaan taageer buuxda waxaan ka helnay Jaamicadda Carabta, taageer buuxda waxaan ka helnay Ururka Islaamka. Waxaan ku soconnaa inaan taageero kalena aan soo hoyno Aasiya iyo Latin America iyo adduunkaba. Kolka waxaad ogaataa siduu Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegayba, wakam min fiyatin qaliilatin ghalabat fiyatan kathiira buu yidhi. Kolka cabsi aan ka qabno dalka hanaga awood weynaadee ma jirto, lainoo xaqii baan adeegsanaynaa iyo waxqabadkeeniina adduunkaa noo og, gobolkaa noo og. Kolkaa taasi wax horta aan niyad fiican, rajo fiican baan ka qabnaa.
Mas-uuliyiintu waxay kale oo tibaaxeen inay jireen heshiisyo hore oo ka midho dhalintooda iyo ambaqaadkoodii hadda loo baahan yahay. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ayaa maanta waxaa qasriga madaxtooyada qadasharaf ugu sameeyey madaxweynaha Jabuuti, Mudane Geelle. Safarka wafdigan ayaa ah booqasho rasmi ah oo ay dhowr maalmood ku joogi doonaan dalkan, iyagoo la filayo inay dib ugu noqdaan Somaliland maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Wixii ka soo kordha ee warara waxaad kala socon doontaan Saab TV. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, qasriga madaxtooyada, Saab TV, Jabuuti.